Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu dambayn Iiraan waa ay soo jawaabtay wakhti badan kadib oo ay Maraykanka, Bakistan iyo Israa'iil ay kor u eegayeen jawaabta Iiraan ee ku aadan wadahadallada la filaya inay mar kale dib uga bilowdaan iyo hindisihii heshiiska lagu gaari lahaa xabajoojin rasmi ah. Maxay tahay jawaabta Iiraan muddo dheer kadib? Maxayna tahay qodobada ugu muhiimsan ee Iiraan ay kusoo jawaabtay oo ay diiradda ku saarayso waxa iyada ay doonayso? Waxaan ku hayaa maqal iyo muuqaal iyo faahfaahin arrinta Aljaziira ay ka diyaarisay iyo warbaahinta kale. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid ah Bariga Dhexe ayaa maanta mar kale lagu waramayaa inuu qasan yahay. Waxaa la sheegay in hawada Imaaraadka cabsi badan ay ka jirto, drones-ka dalka Iiraan ay dul hayhaabayaan, iyadoo dhanka kalena lagu waramaya in Israa'iil iyo Imaaraadku ay wadaan qorshe halisa oo ka dhan ah dalka Iiraan. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa iyo jawaab adag oo arrintaa Iiraan ka bixisay. Qodobada sidoo kale aad maqli doontayana waxaa ka mid ah Netanyahu ayaa ku hanjabay inuu beegsan doono dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan. Waxa uuna sheegay in Netanyahu arrintaasi uu kaga haysto garab weyn dalka Imaaraadka Carabta, xilli Maraykanka uu doonayo in dagaalka Iiraan uu ka dhammaado. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa hadalkii ugu cabsida badnaa ayaa ka imanaya Kim Jong Un intii Iiraan lagu mashquulsanaa. Madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya ayaa isagu hadda waxa uu bilaabay tallaabo cabsi badan oo dunidoo dhan qalqalgelisay. Maalmo badan, Khamiistii baa la sugayay jawaabtii Iiraan, lama helin. Jimcihii baa haddana la sugayay, lama helin. Shalay oo Sabti ahayd lama helin. Ugu dambayn maanta oo Axada gelinkii dambe, in yar ka hor xilligan barnaamijkan duubayo, ayay Iiraan soo jawaabtay. Hadda la soco, maalmo dhan bay Maraykanku odhanayeen annagu diyaar baana, Iiraan keliya wax yarana. Iiraan jawaab kooban oo yaab leh ayay bixisay. Waxaa la xasuustaa afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, oo hore loo weydiiyey xilliga ay jawaabi doonaan, waxa uu yidhi: "Waxaynu qaadanaynaa waqtigeenna, we'll study, qiimeyn baan ku samaynaynaa. Annaga heebaa waqti qabtay iyo deadline baa waa deg deg iyo waa la daahay iyo waxba nagama gelin," buu yidhi. "Ciddii doonta ha booda, ciddii doonta ha fadhiisato, annaga waqtigeenna ayaynu qaadanaynaa." Maxay maanta markii Iiraan soo gudbisay? Nuxurka iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee Fox News iyo Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayaan waxaa ka mid ah in Iiraan ay diiradda ku saartay jawaabteeda laba dhinac. Dhinac waxa uu yahay furitaanka Hormus, in Hormus la furo. Nuclear oo dhan Iiraan xagga iska dhigtay iyo ballistic missiles, wixii dagaalku uu ku bilowdo dhan xagga haynoo taal. Ta labaadna joojinta dagaalka, in dagaalka la joojiyo, Hormuus la furo. Labada aan ka wada hadalno: sidee Hormuus loo furaa? Sidee dagaalka loo joojiya? Waxa ugu dambeeya laga wada hadlaya baa layidhi waxay noqon doontaa nuclearka Iiraan. Tani mar kale waa dharbaaxo kale oo ku dhacday Maraykan. Sidoo kale waa fariin Iiraan ay dirayso oo ah in Iiraan ay wax ku saabsan cabsi iyo walwal, gantaal, drone iyo duqeyn Maraykan iyo Israa'iil iyo waxaasoo dhan xagga iska dhigtay. Weji walba ay ku yimaadaan Israa'iil iyo Maraykanka inay qaabilaysa maanta caddaysa. Balila daawo Aljaziira oo sheegtay in weli wax saxa aan laga hayn Iiraan, laakiin ay soo jawaabtay.
Have some breaking news to share with you now. I'm reading it for the first time. The Islamic Republic of Iran's response to the latest U.S. proposed text to end the war was sent to the Pakistani mediator today. That is according to Iranian state media. The foreign ministry spokesman had previously announced several times that Iran's views and considerations regarding the U.S. proposals would be sent after completing the studies and final conclusions. According to the proposed plan, at this stage at least, the negotiations will focus on ending the war in the region. Obviously, as we get more on this, as we get correspondence up on this, we will certainly have more for you on what this may contain and the implications for this entire region.
Taasi waxay ahayd Aljaziira oo soo koobtay jawaabtii laga sugayay wakhtiga dheer Iiraan oo Maraykanka iyo Israel iyo Bakistan iyo dowladihii dhexdhexaadayaasha dhammaan ay filayeen oo la helay. Waxayna Iiraan xoogga ku saaraysaa joojinta dagaalka in laga wada hadla iyo furitaanka Hormuus, sida aynu sidoo kale kasoo xiginay Fox News oo iyana warbixin ka diyaarisay. Waayahay, wixii arrimaha kusoo kordha, sida ay Aljaziira iyo warbaahinta kaleba tilmaamayaan, wararku way soo tarayaan, sharaxaadna weli lagama bixinin. Sida Maraykanka uga falceliyana waa la arki doonaa, barnaamijyada dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waayahay saaxiibada qiimigale, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka.
Bariga Dhexe ayaa maanta mar kale lagu waramayaa inuu qasan yahay. Waxaa la sheegay in la beegsaday markab cargo waday oo markaa marayay meel aan ka fogeyn xeybta dalka Qatar. Sidoo kale waxaa la sheegay in maanta Imaaraadka lasoo weeraray oo korkiisu ay dul hehaabayeen, sida ay warbixintu tilmaamayso, drones-ka dalka Iiraan. Weli dhanka Iiraan ma qiranin drones-ka la sheegaya in dhanka Iiraan ay ka imanayaan ay yihiin kuwa ay leeyihiin Iiraaniyiinta, laakiin waxaa lagu waramayaa in xiisada Bariga Dhexe ay hadda marayso heer khatar badan. Haddaba waatanaa warbaahinta Fox News oo iyana warbixin ka diyaarisay xiisada Bariga Dhexe iyo sida xaalka uu yahay hadda.
Yeah, hey guys, good morning. A busy day across the Middle East. Another report of a cargo ship hit off the coast of Qatar this morning. We know an unidentified projectile hit the vessel 23 nautical miles northeast of Doha, that according to the UK Maritime Agency. The explosion caused a small fire that is now under control, according to reports. The incident highlights the latest in a series of events in the Persian Gulf and Strait of Hormuz that shows Iran is testing the fragile ceasefire.
از منظر ما محاصره
From our perspective, a naval blockade is considered a military act, and a military act receives a military response. Let them understand this. From now on, they should assign several additional escorts to their destroyers so that if one of them starts sinking, they can at least rescue and evacuate their naval forces.
While the region waits to see how Iran will respond to the latest U.S. proposal to end the war, President Trump shared a series of AI images overnight depicting Iran's navy at the bottom of the sea. President Trump was asked over the weekend about the expected Iranian response, saying this.
Do you think they're slow rolling it? Do you think they're intentionally slow rolling the process?
We'll find out soon enough.
This morning, reports were also received of Iranian drones over both the UAE and Kuwait, an indication the Iranians are still continuing their attacks in the Gulf. Guys?
Taasi waxay ahayd warbixintii Fox News ay ka diyaarisay xiisadda Bariga Dhexe maanta sida ay ahayd, gaar ahaan dalalka Qatar, Imaaraadka, Kuwait iyo sidoo kale Iiraanba. Haddaba waxay ahayd warbixintani kahor inta aysan Iiraan soo jawaabin. Xilligaa in yar ka hor intays Iiraan soo jawaabin, Trump ayaa wax laga weydiiyey jawaabtii Iiraan iyo siday usoo dahday. Waxa uu yidhi: "Weli waan sugaynaa." Iiraanse way soo jawaabtay, lamana malaynaya waxay kusoo jawaabtay inay tahay wax qancin karaya Trump iyo Maraykanka. Laakiin si kastay arrintu ahaataba, hadda waxa ay Fox News iyo warbaahintu sheegaysaa in Iiraan drones-keeda lagu arkay gudaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kuwait. Waxaana ay sidoo kale warbixintu sheegaysaa in markab marayay meelaan ka fogeyn dhanka waqooyi magaalada caasimada dalka Qatar ee Dooxa, markab cargo waday oo markaasi halkaa lagu duqayay. Waxayna warbixintu sheegaysaa in markabkaasi uu gubtay oo la arkay isagoo gubanaya. Iiraaniyiinta ayaa sheegaya inaysan ogolayn wax markab ah oo mari karo Hormuus inay jirto ama soo gudbi karo iyadoona laga amar qaadanin dowladda dalkaasi Iiraan. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa weli kacsan oo meel adag marayso. Iiraaniyiintu waxa ay ku adkaysanayaan sida keliya heshiis lagu gaari kara inay tahay in la qaado xanibaada la saaray dekadaha dalka Iiraan iyo cunaqabataynta muddada dheer Iiraan saarnayd, dagaalka Maraykanka Israel ay ku qaadeen Iiraanna si rasmi ah loo joojiyo. Waxay warbixintu tilmaamaysaa in Iiraaniyiintu ay u muuqdaan inaysan wax cabsi ka qabin dagaal mar kale soo noqdo. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu galaynaa qodob xiga barnaamijka. Waxaa maanta ay warbaahinta Israa'iil iyo qaar ka mida kuwa caalamka ay baahinayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay inay isagu ka go-an tahay inuu baabi'iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan. Waxa uu Netanyahu sidoo kale sheegay in Iiraan ay samaysanayso gantaalada ridada dheer oo hadda ay haysato, weliba ay doonaysa in kuwo kale oo fogaantoodu aada u dheer tahay oo gaari karaya magaalooyinka Washington iyo Boston ee dalka Maraykanka inay samaysanayaan. Waxauu yidhi: "Iiraan macquul maahan sidan in lagu eegto." Waxaa jira warar tilmaamaya in Israa'iil iyo Imaaraadku ay diyaarinayaan weerar ay si wada jira u fuliyaan Iiraan, laakiin Iiraaniyiinta ayaa sheegaysa haddii Imaaraadka iyo Israa'iil ay isku dayaan inay soo weeraraan Iiraan, ama Maraykana la socda ama yuu la soconin, inay noqon doonto mid adduunka wax la iska weydiiyo inay dunidu ka jiri jirtay meel la yidhaahdo Imaaraadka in kale. Imaaraadka ayaa la sheegay inuu yahay dalka ugu sahlan.
Oo ay burburin karayso Iiraan, waayo wuxuu u jiraa in ka yar tallaabo oo wayba isa saaran yihiinba. Uma baahnaba in sida Israa'iil oo kale meelo kale ay meelo sii marto, ilaan Israa'iil Jordan iyo waxbaa ka celcelin kara gantaalada lagu tuuraya, laakiin Iiraan cid ka badbaadin karta malahan ayaa la leeyahay. Waxayna Iiraan mar kale sheegtay weerar walbo la isku dayay in lala soo aaday Iiraan in cawaaqib aada u daran uu ka dhalan doono. Waatana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ka hadlaya awoodda Iiraan iyo gantaalada haystay kuwa ay samaysanayaan, sida uu sheegay.
Iran is developing now ballistic missiles that are intercontinental ballistic missiles for 8,000 kilometer range. What does that mean? They add another 3,000 kilometers, and they've got under their gun, under their atomic guns, the New York City in target, Washington, Boston, Miami, Mar-a-Lago. Okay? So that is a very great danger. You don't want to be under the nuclear gun of these people who are not necessarily rational and who chant death to America.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo sheegaya. Wuxuu leeyahay dadkan aan caqli celiyo lahayn, si cilmiyeysanan wax u egeyn, haddii ay samaystaan gantaalada ridada dheer oo ay hadda haystaan ay sii ballaariyaan, Boston iyo Miami iyo Washington iyo gaaray hadday samaystaan, ma ahan mid la eegan karo, waa arrin halis leh. Macnaha Netanyahu wuxuu isku diyaarinayaa ama qiil u raadsanayaa sidii Iiraan uu mar kale u weerar lahaa. Wuxuu geed dheer iyo geed gaaban ugu fadhiyaa baa laleeyahay in wadahadallo walba oo jiray, natiijo walba oo laga rajeynayo in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka Israel lagu dhameeyo, inuu isaga doonayo in dagaal lagu noqdo, uu dagaal ka doorbiday wadahadalada. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo helaynaa, aynu kusoo gabagabaynaynaa hadalkii ugu cabsida badnaa ayaa ka imanaya Kim Jong Un, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya ayaa lagu waramayaa hadda qeyb badan oo ka mida nuclearkeeda inay gacanta ku dhigtay oo ay samaysatay. Tan inta ay socdeen muddada ka midnayd 2da bilood iyo sanadyadii lagu mashquulsanaaba Iiraan oo Maraykanka reer galbeedka ay ku mashquulsanaayeen, Kim Jong Un nuclearkiisa wuu dhamaystaa laleeyahay. Maanta waxay warbixintu leedahay Kim Jong Un nuclear ayaa gacanta ugu jiro oo cid uu sugayo ma lahan. Laakiin maanta waxaa soo baxday warbixintii ugu yaabka badnayd uguna cabsida badnayd taariikhda aadanaha. Kim Jong Un wuxuu bedelay sharcigii nuclearka dalka Waqooyiga Kuuriya. Sharcigii ugu yaabka badnaa uu soo saaray, wuxuu soo saaray sharci dhigaya haddii isaga la dilo, inta North Korea ama Waqooyiga Kuuriya lasoo weeraro oo isaga uu ku dhintay, ilaan hogaamiyaasha waa la iska dilaa sida loo dilay kan Iiraan iyo kuwo kaleba, haddii isaga la dilo, dalkii soo weeraray koodhka horta iyo nambarka sirta nuclearka madaxweynaha unbaa haya, inta badan dad kooban buu gacanta ugu jiraa. Haddii dadkaa la dilo, wuxuu awood u siiyey saraakiisha dalka Waqooyiga Kuuriya, iyagu uma baahnaba password iyo PIN. Dalka cadowga soo weeraray magaciisa unbay qorayaan, automatic baa lagu xiray. Si isaga iskiisa ah ayuu nuclearka wuxuu u garaacayaa dalkii markaas hogaamiyihii dilay ama laga soo weeraray. Macnaha dalkaas waxba kama harayo. Macnaheedu waxay tahay adduunko dhan wuxuu sugayaa Kim Jong Un oo la dilo bas. Haddii la dilo Kim Jong Un, adduunku waxaa ka bilaabanaya dagaal nuclear. Macnaha wixii laga baqaayey ayaa dhacay. Iiraan waa la iskaga hanjabay, waa loo fakfakan, ninkan waaba shaqaystay. Maraykan hadda waxay ku khasbayen ninkan inay la macaamilaan, ninkan inay la heshiyaan. Lama dili karo, lama dayn karo. Koonfurta Kuuriya wadnahay farta ku haysaa. Ninkii markii hore isagoo nuclear haysanin ay isdagaali jireen, ay isku fafakan jireen, hadda waxay ku khasban tahay Koonfurta Kuuriya inay nuclear samaysato. Maraykankii reer galbeedka waxay ku qasbay inay u ogolaadaan Koonfurta Kuuriya inay samaysto hubka wax gumaada. Hadday u ogolaan waayaan, macnaheedu xataa waxay u gacan qabanayaan Waqooyiga Kuuriya, oo xitaa dalkooda la qabsan karaa, wax kastaa lagu samayn karaa. Waa loo jabiyey. Waa meesha la leeyahay wadamada qaar la iskuma hadlayn karo, Maraykan iyo wixii lamida la iskuma hadlayn karo. Hadda Bakistan India nuclear haystaa, Bakistanna way haysataa. Haddii labadooda nuclear mid ka mida uu haysanin, kana haysanin, waa u dhammaatay oo cabsi bay haystaa. Hadda Israa'iil waxay isku waalayso waa nuclearkaas. Iiraan oo nuclear haysan lahayd, inkastoo hadda uu jiro warar tilmaamay in Iiraan mar dhow ay nuclear ka dhammaystiranayso samaysashadeeda, waana cabsida ugu weyn ay qabaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada dagaalka kula jiro.
Waayahay, saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, gebi ahaan qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.